Aad baad u mahadsan tihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan la yidhaahdo Bashiir Abudabi unbuu yidhi. Wuxuu soo tiriyey hees hoobal kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed qiiro gelin karaya, anigana ka hadlayay, heestuna ay ahayd Magool. Inankaa waxaan mahadnaq weyn yaan u celinayaa, mana garanayo magaciisana, waxaa leedahaa Bashiir Abudabi.
Waa hagaag, waxaynugu xigayaa fanaankeenii weynaa, fanaanka iminka aynu aad u wada jecel lahay, habeen walba inaynu dhegaysano, waa Xasan Aadan Samatar. Shamse Cumar xaggay qabatay fanaanadii caanka ahayd? U fiirsa fanaankaaga Abudabi, khaanadii baan iska miisayaa. Ugu soo horraysii inanka yara darmiyaa taqaana, Cabdijabbaar. Faadumo Diiriye Shiino, khaanadii baan weli wadaa. Waa maansha alle Mukhtaar Yare, isna waa Shiine Mukhtaar Jaamac weeye. Rashiid Cali Shida, Rashiid Cali Ridaale, raaliga ahaada, waa khaanadii baan weli wadaa, waa Abudabay. Xasan Maxamuud Bidixo ku xigsii. Xaashi Maxamed waa Xaashi Yare, Abudabi baan wadaa weli. Aan idinku qosliya, waa Cabdilqaadir Nuuraani iyo Hilaal saaxiibkii. Jaamac Maxamed Xasan weli halkii baynu ka wadnaa. Nin duqa oo weyn oo howlahan had iyo goraale intii bahashan la qaqaabinaya ama barnaamijkan la isku dabridayey aan habeen qura seexan waxa weeye Ismaaciil Maxamed oo aad iyo aad u soo jeeday. Wacdaraan idin wadaaye horta suunka xidha, suunka xidha waxa weeye fanaankii weynaa, fanaankii weynaa waa Axmed Cawad Rabsha. Ugu dambaysiiyo kan sheeg sheegaya waxaa la yidhaha Cabdilaahi Green. Waxaynu eegnaaba waxa weeye horta aynu heestan ku faraynay barnaamijka oo ah calankeeni inaynu xusno, aynaan ilaabin waa calankii. Waxaa inoo soo qabqabanaya Xaashi Yare waydinkaa.
Qolaba calankii duwacayno, qolaba calankii duwacayno, inaga kenuwa cirko kalay aan caadna lahayn ee caashaqay.
Waad naaciidamise xidig yahay cadiwaad naaciidamise carrada keliga adigow curade cadceedda sidee daaca noqoy. Cishadaad dhalataad calooshayadii sidii cudaygii ciidaad marise, allow ha ku celin caawoy. Cayno inaga kenwa cirko kalay aan caadna lahayn ee caashaqay.
Xaguu ka bax? Waa yaab, maxaa ku dhacay? Kolay dhallinyarada sanadkan jirtana waxba laga garan mayee, laakiin si xaal yahay rabbina aysto.
Hallo, Ii warran inaabti.
Inaabti. Nabad inaabti.
Ma nabad baa?
Waa Khayre.
Caafimaad.
Iska waran.
Maxaa dhacay baryahan? Miyaad caashiqday inaabti wada yaro dhowatee?
Ma inaabti, waxa way iska jiraan, xagaad ka dhacday?
Ii warran adigu.
Wallaahi barwaaqo.
Ma ii fiican tahay?
Waa iska wanaagsanna.
Amran inay dhegayso. Sida heegada roobka oo ka horreeya hilaacu oo ku hayaamay dadkii hubaashii, Amrana ninka taagan hortaadu uu haraad baxayaa, guur baan haybanayaa inaabti macan, sidee baan ku helayaa?
Mar inaad hadal fiican oo hamadayda qaboojo hufanaad ku dhawaaqdo, hoostaasaan ka jeclaa. Haddana waa mahadeebbo, waa adigaa ku horreeyey. Guurku waa hiddaheenne, sidii hooyo aabba waa in laysu hantaa. Hanadowna jacaylku amba wuu hayaa, hoggaankuse waa ku raggee hayase hayna dhaqaaji.
Waabad iga darayso oo hadda waynu isqabnaa.
Adigii lama gaarin.
Isagaabaan qabanaaba.
Qolo kalaa ka horraysa.
Odaygii islaantii.
Dhabti waa in la arkaa.
Horta waa war aad u macaan inaabti, laakiin bal odaygii wuu joogaa soo maha odaygii?
Haa, wuu joogaa.
Bal odaygii waanu is arkaynaa, dee waan la hadlayaa, dee inaabti macaan dhinacaaga iga giiji bal.
Qofba waa ku intiisa iminkana. Odaygii baan kuu soo kicinaya, maxaad cabbaysaa?
Ma anigu?
Haa.
Waxaad ila jeclaatay inaabti.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, de odaygii baan kuu soo kicinaya.
Xagga saban habtaan u badanaya.
Waayahay.
Waaye ya. Horta weli odaysmaanaan arkin, laakiin waxaa la yidhi calal odaygu waa ilaahay wehelkiiye, waa inaan dee iska badheedhaa magaranaysa aan la hadla odaygii. De maxaa ku talan lahaydeen idinku? Ya iminka si allaalaysa aan idhaah.